Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Khamiisa, 22-ka bisha January sanadka 2026, oo ku beegan 3-da bisha Shacbaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale ku celiyey in uusan meesha ka saarayn weerar ka dhan ah Iiraan haddii ay isku daydo in ay dib u bilowdo barnaamijkeeda nukliyeerka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli xiisadda u dhaxaysa Tehraan iyo Washington ay gaartay heerkii ugu sarraysay, lagana cabsi qabo dagaal ballaaran oo qarxa. Iiraan dhankeeda waxay si cad u sheegtay in ay ka bixin doonto jawaab adag weerar kasta oo lagu soo qaado.
Warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey oo arrimahan ku aadan ayaan idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah isla wararkan: laamaha ammaanka Israa'il ayaa shaaciyey in ciidankoodu uu galay heegankii ugu sarreeyey, islamarkaasina ay suurtagal tahay weerar saacadaha soo socda Maraykanku uu ku qaado Iiraan.
Weeraro duqaymo dhimasho iyo burbur sababay ayaa lagu soo warramayaa in Ruushku uu ku qaaday Ukraine.
Ugu yaraan 11 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Burkina Fasona waxaa lagu dilay weerar ay fuliyeen kooxa hubaysan oo maleeshiyaada. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii deg deg ah ee nagu soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Wararka Maanta.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh oo barnaamijka ila tarantaalinaya ayaa inoogu bilaabaya wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Maxamed.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Ugu yaraan laba qof ayaa lagu dilay, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen weeraro ay isweydaarsadeen ciidamada Ruushka iyo Ukraine, kadib duqaymo saacadihii lasoo dhaafay lagu bartilmaameedsaday magaalo ku taalla bartamaha Ukraine iyo xarun shidaal oo ku taalla koonfurta Ruushka, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta labada dhinacba. Mas-uuliyiinta dalka Ukraine ayaa sheegay in weerar gantaalo iyo diyaarada aan duulyo lahayn oo drones ah uu Ruushka ku qaaday magaalada Kryvyi Rih ayna ku dhinteen laba qof, halka mid kale uu ku dhaawacmay. Guddoomiyaha gobolka Alexander Gangaya waxa uu sheegay nin iyo haweeney inay ku dhinteen weerarka, halka haweeney kale ay ku dhaawacantay. Waxa uu intaasi uu ku daray in dhismooyin badan ay waxyeela ay soo gaartay. Kryvyi Rih oo ah magaalada ku taala, waa magaalada uu ku dhashay madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky, Waxay ku taallaa qiyaastii 80 kilomitir jiidda hore, waxaana marar badan bartilmaameed ay u noqotay weeraro taniyo bilowgii Ruushku markii uu ku qaaday duulaanka ballaaran dalkaas Ukraine bishii February sanadkii 2022-kii.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Ruushka ayaa sheegay in saddex qof ay ku geeriyoodeen, sideed kalena ay ku dhaawacmeen weerar loo adeegsaday diyaarado daroon ah oo Ukraine ay fulisay, kuwaasi oo lagu beegsaday xarun shidaal oo ku taal gobolka Krasnodar. Guddoomiyaha gobolkaasi Veniamin Kondratyev ayaa ku sheegay fariin uu soo dhigay barta Telegramka in weerarka uu ka dhacay tuulada Volna, halkaasi oo dab uu ka kacay afar haan oo shidaal oo ku yaala aagga dekedda. Muuqaalo laga duubay goobta ayaa muujinaya guryo burburay, qiiq madow oo cirka isku shareeray iyo gaadiid gubtay, iyadoo kooxaha gurmudkuna ay ku howlanaayeen deminta dabka iyo badbaadinta dadka.
Mas-uuliyiinta Ukraine waxa ay sheegeen in qaar ka mid ah waxyeelada gudaha Ruushka ay ka dhasheen nidaamyada difaaca cirka ee Ruushka laftooda. Wasaaradda difaaca Ruushkuna waxa ay sheegtay dhankeeda in ay soo rideen 75 drones oo Ukraine hal habeen gudihiisa ay kusoo weerartay, halka 45 ka midana ay ku dhaceen hawada gobolka Krasnodar. Weeraradan isdaba joogga ah ayaa imaanaya iyada oo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine uusan muujin wax calaamadaha hoos u dhaca, islamarkaasina labada dhinacba ay sii wadayaan bartilmaameedsiga kaabayaasha istiraatiijiga, gaar ahaan kuwa tamarta.
Waa tahay, wixii warah ee kusoo kordha arrimahan barnaamijyadeena dambe ama intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Xagga qaaradda Afrika aynu eegno. Ugu yaraan 11 askari oo ka tirsan booliiska dalkaasi Burkina Faso ayaa lagu dilay weerar ay fuliyeen maleeshiyaad hubaysan, weerarkan oo ka dhacay bariga dalkaasi, sida ilo amni ay u sheegeen wakaaladda wararka ee AFP ee Faransiiska laga leeyahay. Ilo amni ayaa intaasi ku daraya in weerarkan uu dhacay kadib markii boqolaal dagaalamayaal ah weerar ay ku soo qaadeen xarun booliis oo loo yaqaan Baga Dachamente, taasi oo ku taal degmada Dibanugo ee gobolka Gorema ee bariga dalka Burkina Faso. Sida iluhu ay sheegayaan, toddoba askari oo booliis ah ayaa ku dhintay goobta weerarka, halka afar kale ay u geeriyoodeen dhaawacyo culus oo ka soo gaaray weerarka, taasi oo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 11 qof, dhammaantoodna ka tirsan booliiska.
Koox hubaysan oo xiriir la leh shabakadda Alqaacida ayaa isla maalinkaasi sheegatay mas-uuliyadda weerarka, inkasta oo aysan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan sida uu u dhacay ama khasaaraha soo gaaray dhankooda. Dalka Burkina Faso oo ku yaala gobolka Saaxil ayaa tan iyo sanadkii 2015-kii wajahayay weeraro isdaba joog ah oo ay geystaan kooxo hubaysan oo xiriir la leh Daacish iyo Alqaacida, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay inta badan dhulka dalka.
Ilo amni oo kale ayaa waxay sidoo kale xaqiijiyeen weerarkan, waxaana la xusay in ay jiraan khasaare dhimasho iyo dad la la'yahay, balse aan la bixin karin tirooyin faahfaahsan. Warka ayaa intaasi ku daraya in dhammaan dadka ku dhintay weerarka lagu aasay gobolka Baliga, iyadoo la raacayo habraacyo cusub oo amni oo aan ogolaanin in meydadka loo qaado caasimadda Ouagadougou ama magaalooyin kale. Weerarkan ayaa kii ugu dambeeyey ee muujinaya xaaladda amni ee sii xumaanaysa ee Burkina Faso, iyadoo ciidamada ammaanka iyo dadka rayidka weli ay wajahayaan khataro joogto ah.
Waa tahay, haatanne aynu eegno ku dhawaaqitaanka waxa loogu yeero Golaha Nabadda, kaasi oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo goor dhoweyd kaga dhawaaqay magaalada Davos. Xeerka lagu dhaqi doono golahanne waxaa lagu shaaciyey isla goobtaas. Tobanaan dal ayaa ogolaaday in ay ku biiraan golahan oo uu hogaamin doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, halka dalal badan oo Yuruba ay diideen ka qaybgalka. Dalal kale oo badan ayaanan weli ka jawaabinin casuumaadda uga timid Washington. Golahan ayaa markii hore loo sameeyey sidii koox yar oo hogaamiyaal caalami ah xubno ay ka yihiin si ay u kormeeraan qorshaha xabajoojinta Gaza. Tan iyo markaasina baaxaddiisa waa la ballaariyey, iyada oo maamulka Trump uu casuumay dalal tiro badan, isaga oo u soo jeediyey in guddigu uu qaadan karo door ballaaran oo dhexdhexaadiye ama dhexdhexaadiye khilaafaadka caalamiga ah.
Ilaa iyo hadda dalalka oggolaaday in ay ku biiraan guddigan waxaa ka mid ah Argentina, Armenia, Azerbaijan, Baxrain, Belarus, Masar, Hungary, Indonesia, Urdun, Kazakhstan, Kosovo, Morocco, Bakistan, Qatar, Sacuudi Carabiya, Turkiga, Isutagga Imaaraadka Carabta, Uzbekistan iyo Vietnam.
Waa tahay daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh Trump oo si cad u sheegay inuu weerari doono Iiraan haddii ay isku daydo in ay dib u bilowdo barnaamijkeeda nuclearka iyo xubintii falanqaynta, balse qadar xayeysiisa.
Sombuy and Rent Property Finder. Safihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin. Ma doonaysaa inaad si kalsooni loogu hadasho luuqadda Ingiliishka, weliba si fudud aad uga barato hab online ah meel kasta oo aad joogto? Haddaba jawaabtu hadday haa tahay, wayba tahaye. Macadka barashada luuqadda Ingiliishka ee Fahan waxuu kuu diyaariyey waxbarasho online ah, heer hoose foundation English ama heer dhexe pre intermediate. Fasalladu waa kuwo kooban, ugu badnaan lix arday, si arday walba u helo daryeel gaar ah, codkiisana loo maqlo. Macadku waxa uu bixiyaa tababar shakhsiyeed, casharro isdhexgala iyo manhaj 12 toddobaad ah oo kuu qaadaya heer ilaa heer, tallaabo tallaabo. Maanta bilow safarkaaga barashada luuqadda Ingiliishka. Ku biir bulsho wax baranaysa, ku hadlaysa, kuna horumaraysa. Isdiiwaan geli hadda www.fahan.co.uk. Mustaqbalkaagana ku hadal kalsooni. Faahfaahin dheeraada kala xiriir telefoonnada iyo iimailka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnab HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Bal markan aynu eegno wararka ugu dambeeya ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan ee cabsida weyn laga qabo dagaal ballaaran oo gobolka Bariga Dhexe ka qarxa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanku uu tilaabo qaadi doono haddii Iiraan ay dib u bilowdo barnaamijkeeda nuclearka, isagoo muujiyey rajada ah inaan loo baahnayn ficil military. Hadalkan ayuu ka jeediyey waraysi uu ku siiyey telefishinka CNBC iyadoo uu ka qaybgelayo madasha dhaqaalaha adduunka ee magaalada Davos ee dalka Switzerland. Wuxuu yidhi ma yeelan karaan hub nuclear ah, isagoo tix raacaya duqaymihii hore ee Maraykanku uu ku beegsaday xarumo nuclear oo Iiraan ay leedahay bishii Juun ee sanadkii 2025. Wuxuuna hadalkiisa sii raaciyey haddii mar kale ay sameeyaan, mar kale ayay dhici doontaa, oo ula jeedo duqaymaha. Hadalkan ayaa daba socday waraysi kale oo laga sii daayay News Nation, kaas oo Trump uu ku adkeeyey digniintiisa u diray Iiraan, isagoo ka jawaabaya hadallada adag ee ka imaanaya hoggaanka dalkaasi.
Dhanka kalena, taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan, Genaraal Maxamed Bakboor, ayaa waxa uu digniin culus u diray Maraykanka iyo Israel, isagoo uga digay inay sameeyaan wax kasta oo qalad xisaabeed ah, kuna booriyey in ay casharo ay ka bartaan wixii horey u dhacay si ay uga fogaadaan masiir kasii xanuun badan. Bakboor waxa uu sheegay in ciidamada Iiraan ay ku sugan yihiin heer feejignaan military oo aan horey loo arag, isagoo xusay in gacanta ay ku hayaan rishada qoriga, islamarkaasina ay jirto diyaargarow buuxa oo lagu fulinayo amar kasta oo ka yimaada ee kana imaan kara taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan, Cali Khabeene.
Hadalladan ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan xiisadaha u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo si dhinac ah, iyadoo hoggaanka Tehraan marar badan uu ku celceliyey in tilaabo kasta oo militari oo ka dhan ah dalka ay la kulmi doonto jawaab adag. Dhinaciisa, taliyaha ciidamada dhulka ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan, Generaal Maxamed Karmi, ayaa xaqiijiyey in ciidamadiisu ay si buuxda u diyaarsan yihiin, wuxuuna yidhi ammaanka Iiraan waa mid sugan laga bilaabo xadka ilaa iyo gudaha dalka, isagoo intaasi ku daray waxaynu ku rujin doonaa isha ay ku haminayaan In dalkeenna ay ku soo weeraraan, si kastoo ay noqotona difaac ayaa inaga go'an.
Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaarnay xubintii falanqaynta oona alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, ciidamada, siyaasadda, militariga, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kalena xubintan waxaynu kusoo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinteenna maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa, iyada oo ay sii xoogaysanayso cabsida laga qabo in dagaal ballaaran gobolka Bariga Dhexe uu ka qarxo, ayaa laamaha ammaanka Israa'iil waxa ay shaaciyeen in ciidankooda uu galay heegankii ugu sarreeyey, islamarkaasina ay suurtagal tahay weerar saacadaha soo socda Maraykanku uu ku qaado Iiraan. Warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey amuurahan waxaa soo jeedinaysa waryaheena Nimca Cabdikariin Timacadde.
Sida ay sheegayaan warbixino kasoo baxay warbaahinta Israel, laamaha amniga ee difaaca Israel ayaa go'aansaday inay kor u qaadaan heerka feejignaanta iyo diyaargarowga, iyadoo ay sii kordhayaan xiisadaha gobolka ka jira iyo xog muujinaysa suurtagalnimada tallaabo military oo Maraykanku uu ka qaado Tehraan. Wargeyska Haaretz ee Israel kasoo baxa ayaa ku warramay in feejignaantani ay ka dhalatay walaac xoogan oo ka dhex jira hogaanka Israel, kuwaasi oo ka cabsi qaba in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu horeyba u qaatay go'aan ah in la qaado weerar militari oo istaraatiiji ah kana dhan ah Iiraan. Sida lagu qiyaasayo, weerarkani ayaa dhici kara maalmo gudahood, taasi oo gelin karta gobolka oo dhan xaalad aada u kacsan oo halis ah. Qiimeyno ay sameeyeen hay'adaha sirdoonka Israel ayaa muujinaya in haddii Mareykanku uu fuliyo weerarkiisa, hogaanka Tehraan uu si taxadar leh u eegi doono xulashooyinka jawaabtiisa. Walaaca ugu weyn ayaa ah in Iiraan ay dooran karto in Israel ay kusoo jiido iska horimaad toos ah, iyadoo gantaallo ku garaacaysa bartilmaameedyo ku yaala Israel si ay u xoojiso jawaabta ay ka bixinayso danaha Mareykanka. Dhankooda, saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada difaaca Israel ayaa adkeeyey in inkasta oo feejignaanta la kordhiyey, haddana aysan jirin hubinta buuxda oo muujinaysa in Tehraan ay Israel ka dhigi doonto bartilmaameedka koowaad ama mid toos ah oo jawaabteeda ah. Saraakiishu waxay sharaxeen in tallaabooyinka hadda la qaada ay yihiin kuwo taxadar ah oo lagu xaqiijinayo diyaargarow buuxa oo dhammaan xaaladaha suurtagalka ah, oo ay kamid yihiin howlgelinta nidaamyada difaaca cirka iyo ilaalinta gudaha dalka. Arrimahan ayaa imaanaya xilli gobolka oo ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed iyo kuwa milatari oo xoogan, iyadoo Trumpna uu doonayo inuu dejiyo xaqiiqo cusub oo ku saabsan faylka Bariga Dhexe. Waxaana xusid mudan in nidaamka Trump uu bilaabanayo sanadka labaad ee muddaxileedkiisa. Tanina waxay sare u qaaday filasho caalami ah oo ku aadan sida xaalku uu noqon karo bilaha soo socda. Nimca Timacade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, waad mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkan aan idinkala soo codsiinaynay annagoo kale ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ka cusub tahay ama aadan horay ugu xirnayn, kusoo biir baraheena bulshada. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waana kulan dambe, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.